La hadlaya Suldaan Siciid baan hal qodob idinka sheegaya. Aniga Suldaan Siciid maalin buu iga dhintay, maanta igama dhiban. Maantoo qadan leedahay dhexda maa xiranto igama dhiban. Aniga Suldaan Siciid maalin buu iga dhintay. Adeerkay wuxuu iga dhintay maalintii Soomaali weyn maraafiicda Laascaanood lala dhacayo, Soomaali weyn oo dhan ay ka caroortay. Ya maalintaas oo dhulka shaqooyinka annagu aanu ku hadho dhulka intaanu ku dhufanay, ya aan weer cad xirtay oo miidiya anoon gelin galay, ya oo tollo ay habeen iyo maalin lahaayoo seexan waayey. Suldaan Siciid hal maalina kama hadlin. Islaamnimada kuma jirto xataa wiilasha Isaaq. Xataa markii Isaaq markii la meelayo, wallaahi laba meelood markii laga dhigo meel baa qaylinaysa 90%. Sida Yaasiin oo kale 10 jeer baan taabtay oo reer Abtilooya weliga ilaawi maayo. Beesha Isaaq oo duqeynaysa Laascaanood ayaa barkeed qaylinaysa oo ka daqnantay. Beelweynta Hawiye intay tiro leegyihiin labiyo saddex mooye wiilashooda midiyaa jooga waa ila guntanaayeen, aad bayna iila dareemayeen dhibaatada halkaa walay. Suldaan Siciid hal maalina ma dareemin, kamana uusan hadlin. Waxa uu Boqor Burhaan lahaa, yaa inta aad taa ka haysato Daarood leeyahay. Maalintuu yidhi waa maalintii Laascaanood, taa ka Daarood leeyahay inta aad haysato wallahi nabad kula qaadan maayo. Waa boqorka Africa, maaha boqol qabiileed. Ya boqorkii Africa waaye, waa boqorkii Daarood, waa boqorka Soomaali weyn. Wallahi intaa taa ka haysato inaa nabad kula qaado. Maalinkaas Suldaan Siciid hal maalin xataa jirkiisu ma dhaqaaqin. Ma maantuu idiin dhaqaaqaya? Ma maantuu idiin dhaqaaqaya? Dhulbahante ma maantuu idiin dhaqaaqaya? Maalintaaba ma dhaqaaqin. Yaa wadwaalan tihiin, u dhiga heeraa ninkooda cidduu la haybiya isagaa garanaya. Haye, Warsangelina tol jira weeye oo mug iyo miisaan leh. Ya maalintii baxbaddu dhacaysana waa wada taagnaaye, maantana waa laga wada sugayaa, dowladdana waxbay ku leeyihiin. Ya laakiin muxuu idinku biirin karaa waaye? Ya hadduu wax idinku biirinaya maalintaasuu hadli lahaa adeerkay, kuna fogaan maayo. Mafahanta? Waa nin isina, laakiin aniga haye waa isinkaygii, waa isinka guud, waa suldaanka guud. Haye, ma fahamta? Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo macnaha taariikhaha meelahay kaga jireen aad baan anigu maxaan kuu sheegay u hayaa. Ya taariikhaha meeluhu kaga jiray anugu aad baan u hayaa. Taariikhahana qof iga badiyaa ma jiro, dadkaasuu kasoo jeedaa. Haye, caqligiisa hadday noqotay inuu tala gooniyo tolkii gooni kala maro, ya wallaahi bilaahi tullaahi adduunyadu saasay isu korweysaa. Horta maamulkaa Waqooyi Bari ya baa nin weliba ka xunya, wuxuuna yeeshay cadow baahsan oo shisheeye iyo sokeeyaba ah. Laakiin mirkaa laydinka qaadi maayo. Mirkaa adeer hawgelin, hawgelin adeer, ya adeer hawgelin baan kuri, ya hawgelin. Ma fahamti? Waxa weeye cid idin legdi ka dhah ama cidina afduubi ka dhaa ma jirto. Waxaad jeceshihiin bay noqonaysaa, wax kale noqon mayso. Neeba sidaa jeceshihiin bay noqonaysaa, si kale noqon mayso. Taasaan taagnahay anugu. Soomaaliya xaqa wadataan ma jidho, cidaa wax ka sidataan ma jidho. Maamul baa dhisateen, dhowr kunoo nin baa ku baaba'ay halkaa. Waxaad u baaba'deen oo naf iyo maalba u baaba'deen inaad maamul samaysataan, dadkaana laysugu celiyo maamulkaa. Dadkaa habqamayo yaacaya maamulkoodaa lagu cesho, dadka maamuladoodana ay u daayaan baa maamulkaa loo dhisay. Haye, waa wax noo soo siyaaday, ya wax noo soo siyaaday wey. Ciddii aan fahamsanayn iyadaa garanaysa, maamulkaasaa loo wada socdaa. Marka adeer meesha meel inaad meel dheer wax ka fahantaan baa loo baahanya. Wasalaamu calaykum.